Bulshada Soomaaliyeed oo ku nool waqooyi bari dalkani Kenya ayaa bayaan ay soo saareen ka codsadeen dowladda Kenya inay gebi ahaanba mamnuucdo calamada qabiilada in lagu dhex wato laguna dabaaldego gudaha dalkani Kenya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in maalmihii ugu dambeeyeyba rabshado ka dhacay caasimadda dalkani Kenya ee Nairobi oo u dhexeeyey dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo sida bayaankan lagu sheegay mardhow soo galeen waddanka Kenya. Taariikh ahaan, dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera ayaa si nabad ah ugu noolaa, iyagoona diiradda saara horumarka waxbarashada dalkani Kenya, ayaa lagu yidhi bayaankan. Arrinta qabyaaladnimo oo dhowaan ka dhacday dalkani Kenya, gaar ahaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo sheeganaysa lahaanshaha magaalada Nairobi, ma ahan mid loo dulqaadan karo, ayaa lagu yidhi bayaankan. Dhalinyaradan dhowaan rabshadaha ka sameeyey Nairobi ayaa la sheegay inay taageero ka helayaan fanaaniin iyo qurbo joog, kuwaasi oo sii hurinaya colaadda ka jirta Nairobi oo u dhexeysa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana waaxda dembi baarista dalkani Kenya la faray inay tallaabo ka qaadaan ciddii ka dambeysay rabshadan. Ugu dambeyn, bayaankan ayaa lagu sheegay in kuwa ka dambeeya rabshadaha lasoo qabto iyo in gebi ahaanba la joojiyo dabaaldegga loo sameynayo calamada qabiilada ay leeyihiin. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimo, telefishanka caalamiga ah ee Channel 7 TV, xeryaha Dhadhaab.